Wanaagsan idin lahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo aad nagala socotaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii muusig iyo madadaalo oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV xarunteeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenii muusig iyo madadaalo toddobaadba waxaa ku daawan jirteen fanaaniin kala duwan oo markaasi taariikh nololeedkooda iyo hoosooda idinla wadaaga inta ay barnaamijka ku marti yihiin. Barnaamijku sidii hore wuu iska bedelay, qaab life ah oo casriya markaasi aan idinku soo cusboonaysanay. Barnaamijkii muusig iyo madadaalo ayaad ku daawanaysaan. Muusigii iyo dhawaaqii kala duwanaa aad maqlayseena macalimiinta ayaa markaasi inala wadaagay, waana nooga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka markaasi uga soo qayb galeen. Barnaamijka toddobaadkan martida waxaan soo dhaweynayaa Cabdijibaar Xaaji Cali Khaliiji iyo sidoo kale Maamo Ubax Daahir Fahmo oo ah laba qof oo dabcan dee la odhan karo lagu xusuusan karo heeso badan oo ay leeyihiin oo jacayla oo nooc walba iskugu jira. Ugu horreynba waxaan soo dhaweyn doonaa Cabdijibaar ayaan kule kusoo dhawow barnaamijka muusiga iyo madadaalo iyo Astaan TV.
Waa mahadsantihiin horta dhammaantiinba, aadna waa ugu faraxsanahay yani qaabka musiga hadda casriga u bedesheen, wax aada loogu faano laguna farxo.
Aad iyo aad.
Waana ku mahadsantihiin idinka iyo musiciankayga qaaliga ee halka ka muuqdaba. Waxaan idin salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Maamo Ubax Daahir Fahmo ayaan mar labaad iyadana leeyahay kusoo dhawow, inkastay dayadba Astaan ka mid tahay oo barnaamijyo badan iyo waxyaabo badan ay nagala qayb qaadatay. Barnaamijkan casriga iyo siduu barnaamijka muusiga iyo madadaalo isku bedelay iyo muusishinada kala duwan, balaad baan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay si aad iigu soo dhaweyseen barnaamijkan qaaliga ah een in badan sugayay. Maasha Allah, aadna way ugu mahadsan yihiin Astaan TV oo aad iyo aad uga bedeshay wakhtigan xaadirka ah eenu taaganahay ee fankii aadka usii liciifaya falaashta ahaa ay ka dhigeen life. Aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Dee odayaashii ugu waaweynaa meesha fanka rogcadaagiina ay maaragtay ii tumayaan.
Aad iyo
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aadna waan u dhowahay.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba muusishinada kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka. Bal heesta ugu horeysa ayaan ereyadeeda iyo laxankeedaan kugu soo dhaweynayaa. Bal wax nooga sheeg heesta.
Heesta waxaa la yidhahaa aan qaadi doono imika Deeqaa la yidhahaa, laakiin dadkuma dabeecaddaada bay u yaqaaniin. Waxaa sameeyey Axmed Macalinka, saaxiibka waan salaamayaa, wuxuu joogaa Ingiriisku imka degan yahay. Laxanka iyo muusikadana anaa uu sameeyey. Soo dhawaan wanaagsan.
Bal heestaasaan ugu horreynba daawadayaal idinku soo dhaweynaya, waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
Wadayaal, waxaan kaga soo noqon doonaa heestii Deeqa iyo codkii macaana ee Cabdijabaar Alkhaliiji. Intaas haddaynu kaga nimaadno, waxaynu ku socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena muusig iyo madadaalo. Ubax Daahir Fahme ayaan jecelahay markaasi inay su-aal weydiiso. Bal su-aal haddaan kula la Cabdijabaar weydi, maxaad weydiin lahayd?
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ma wax la weydiiyaa yar yaa howlo badan baa noogu laaban.
Aan idiin kala baxo.
Horta midda u horeysa tii cadhada aan u hayay dib baan u dhiganaya maadaama ay dheertay. Ta horeen weydiin lahaa waxa weeyaan, Cabdijabaarow, weligaa yaa lahaa jacayl ma kugu dhacay?
Horta runtu dee jacaylku wax anugu igu dhacay maaha, laakiin dee dareenka reer magaalnimo waa ku gelaysaa xoogaa xabad yaraad ka hesho macalimada waa iska dhici kartaa taas, taa iga fuutiya.
Ha, weligaaba jacayl kuma helin. Ha, mid labaad haddaan ku darsado oo aan lai fasixin, waxaan ku idhi ha okay, wata tal maanta dhan la cadhoonaya, intaasaan haystay maanta dhan. Waxaan doonayaa su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiyo. Yartii baan si xun u gala, sida xunaad u gashay maanta bartaa ka cadday, laguguma dhaafayo.
Lama cafinin.
Horta waxaan ku weydiiyey labadii nimaadaa wariya mise iyada wariya? Laa, hadiina su-aalaha ay weydiisay iyada ma ahayne.
Waa la ii fasaxay.
Waa la fasaxo.
Waa la ii fasaxay.
Su-aal haddaad jeceshaad.
Yartii baan si xun u galay, dhowr jeer baan ka hadlay. Yartii baan si xun u galay. Dee Soomaalida kolley waad iska taqaanaa, magaala la joogaa, heese badanoo la bedelaa jira, ereyo badanoo la bedelaa jira. Waxa weeyaanuun anaa xumeeyey inanta haddaan ku noqon lahaa meesha abaalima yaallo, anaa mar hore xumeeyey oo way oo si xun u galay. Marka aduu magaaladu waxay horeysa maxaa dhacay, see wax u jeed, maxaa waxaa sheekada kuma laha, shaqana kuma laha wax.
Waaba cadaysanaysa maana si xun u gasha inaad irindha adaga waryaadheen intaana iska liqa.
Hooy, su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo.
Maanigii?
Adiga riwaayaddii ugu horreysay ad waxaa tahay dadka riwaayada inta badan jilaa ee aada ugu caanbaxay.
War inaad kaama weyne, waad iga weyntay, ilaaha ka baq.
Si garsooraan idin ahay.
Waa u kaad inaad mar su-aala ninkaa u fasix.
May kugu fasixi maayo, markii hore aadan kugu sii daayey. Waxaan u baahanay inaad iiga jawaabto riwaayaddii ugu horreysay aad daawatay.
Ee Ha, ee aan daawado mise aan
Markaad riwaayad daawato, ha. Adigu riwaayada daawato.
Dee riwaayado badan baan daawaday oo dadkii waxaan ahay tiifiyada soo gaadhay moogta.
Haye, Cabdijabaar riwaayadu ku jira ma daawatay?
Ma weyneyn. Maxaan u daawan? Ya, waxaan daawaday mid sico ee lagu dhagaabidabayo waa heestan imika inoo qaaday laftarkeeda uu ka qaadayo. Kowdhadee.
Maxaad ka xasuutaa?
Oo inan yara. Ma fahantay? Ayaan daawaday, dee anoo weyn baan daawaday. Ha, kowdhe. Dee waaye eetu kale i weydiinaade.
Maxaad ka xasuutaa?
Igu fasixi.
Waay, maxaad ka
Waxbaa weydiinaya inoo heeso, ilaahay ma taqaana waxba inuu.
Waa hagaag, waxaan kugu soo dhaweynayaa heesta bal aad barnaamijkeena ugu qaadayso, bal kusoo dhawow.
Heesta aan doonaya inaan qaado waa hees maxay ahayd toy heesaha igu horreeyay kamid ah, waxaa la yidhaha Sida Lebiga Dhaadheer. Marka kooriskeeduna waa Kaale Laabta Igu Qabo labada.
Waaw, haye.
Taas.
Marka waa warkaas waa dhammaaday.
Ha, way fara badan yihiin, laakiin taan imika qaadaya weeyaan.
Waa heestan caawa soo xulay, daawadayaasha soo xulay. Bal heestaasi ayaan jecelahay inaan idigu soo dhaweeyo. Daawasho wanaagsan.
Kali laabta igu qabo ladano. Laqayaa i hayso isma loodin karaye, laguma qaadi karaye, waadigu lamaante way, waadigu lamaante, waadigu lamaante way, waadigu lamaante. Laqayaa i hayso isma loodin karaye, laguma qaadi karaye, waadigu lamaante way, waadigu lamaante, waadigu lamaante way, waadigu lamaante. Sulaxaad saladano hanaliiciladano, kale laabta igu qabo ladano, kale laabta igu qabo ladano. Sulaxaad saladano hanaliiciladano, kale laabta igu qabo ladano, kale laabta igu qabo ladano.
Intaasi haddaynu kaga nimaadno heesta aadka u macaan iyo Ubax Daahir, bal waxaan jecelay Ubax Daahir inay noo soo koobto. Muusishanadu inta badan hadalka kama helaan, waxay jecel yihiin inay farahan ka hadlaan. Bal adigu inoo soo koobaya, marka fanka laga yimaado waxyaabahaad qabato iyo fanka waxaad ku doorato.
Labaad weydiisay laba su-aalood.
Ha.
Waxaan jeclaa inaad miduna weydiiso.
Waa isku mid uun.
Maya, labaad weydiiso. Mid waxa weeya fanka maxaad ku dooratay?
Aad iyo aad.
Fanku waa hobbigayga. Inkastoo nimanka kasoo yar gaabinayoon isleeyahay balada dee waa adigan Haa.
U yar naso. Haye.
Isleeyahay.
Aad iyo aad.
Haddana dee waa hobbigayga oo fanku waxaan ku jecelahay markaan yar caajisaba inaan maaragtay iskaga yar duuliyo insha Allah. Ta labaadee ah maxaad qabataa eed ku maararowdaa intaa fankaad ka maqantay?
Aad iyo aad.
Waxbaan bartaa, jaamacad baan dhigtaa.
Maasha Allah.
Marka waa mara wax akhrinayo saacadba inkastoo inay imika jirinba iyo maraan ku maqanahayba jaamacaddii inta, laakiin aan shaqaynayo aan fasax baan ka qaataa.
Aad baad u mahadsantahay Maxtaar. Bal jecliya iyo heestaas ayaan erayadeeda jeclay inaan kugu soo dhaweeya Cabdijabaarow. Laakiin inta ka horeysa intaanan kugu soo dhaweynay heesta, hal su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Fankii adigu waxaa tahay dadkii markaad fanka soo gashay, waxyaabihii aan maskaxdaada ka bixin aad xasuusato ee mar walba kugu soo noqnoqday maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid a marka hore fanku madax iyo mijuu kala lahaa.
Hay.
Imka madax iyo mijooba male.
Hay.
Fanku theater buu lahaa dadka.
Hay.
Mas-uuliin buu lahaa la socda wax walba oo meesha ka dhacaya.
Haye.
Haddii ruwaad noqoto, haddii hees noqoto, haddii laxan noqoto, haddii music noqoto, haddii yani wax walba waxay ku socdeen tiro. Iminka ma socdaan waxaas. Casrigii waa run, aaladii way isbedeleen, wixii o dhan waa la isbedelay, dadkii waa kala daateen, ninba meel buu ka dhacay, laisla heli maayo, ummadii oo dhan meel qula lagu wada heli maayo.
Aad iyo aad.
Taana waxay kaliftay in dee hadba wixii gacanta lagu hayo wax lagu samaysto.
Waana la fiican yahay in labadiiba laisku wado, kana aan la ilaabin lifeka kan kale haddii aan meesha joogin, musician badan joogina, kana caadiga la iska wata dhalinyaradu wadato.
Bal haddaynu dadka xasuusino siyaabihii fanka loo soo geli jiray waayadii hore, imika waxaa laga yaabaa qofku inuu si yaroo fudud fanka usoo galo.
Imika lacagta adaa ku haysee, hadda waa haddaad lacagta aad siyato waad gelaysaa hore, albaabka waa furan yahay. Kii hore jansuuru lahaa. Marka ugu horeysa waxa wey horta waad kowba markaad tiraa waan heesaya, waxaan rabaa inaan heeso oo kusoo biiro. Waxaa jiray bandhig faneed baa la dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Soomaad garan, heesaha hergale baa la odhan jiray. Haasaad horta imanaysaa tiyaatar. Markaad timaado horta waxaad sidataa la eegay, midhaha lagaa eegaya, wax walbaa lagaa eegaya. Marka midhaha lagaa saxo waxaad la tegaysaa horta kaban. Ilaahu naxariisto Cumar Dhuulaa kuu fadhiya halkan ku sugaya. Cumar Dhuule wax kale kugu imtixaamayso, wuxuu kugu imtixaamaya codkaaga, bal inaad raaci karto kabankii iyo howlahan inaad raaci karto. Taa markaad ka gudubto, laxankii loo eego, wixii la eego ayaa lagu gudbinaya musicianka, oo musicii baa lagu saaraya heeskii. Inta aan masraxa iyo bani aadamka cidiba kuu geyniyo dadweynaha, horta marka hore adaa lagu jeegaraynaya qaab masraxeedkaaga iyo saad u heysaysiyo waxaa tahay. Intaa haddaad baasi weydo, albaabkaa kuu furay, albaabkaad ka baxaysaa. Baryana ma aha, cidna kuu qarin mayso. Agada wax lagu qarinaya, wax lagu subasalaaxayo toona ma jiro. Cod haddaad leedahay waa lagu geenaya dadka. Cod ma lihid miya? Albaabkaa kuu furan wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dee dhalinyarada dambena maxaad u rajeynaysaa ee imika?
Horta dhalinyarada dee qaar badan oo maasha Allah, maasha Allah, bani aadamku dee waa iska soo daba korayaan, jiilba jiil buu celinaya, jiilba jiil buu kasoo daba baxaya. Qaar baa runtii aada ugu faraxna, qaarna waxaan waryaa dadka ka qabta.
Bal maxaa ka mid a kuwa aad leedahay fankoogu
Dee sheeg sheegi mayne, sheeg sheegaan hadhankowga dadweynaha kala soocaya. Anu shaqo kuma lihi, anu jansuuro ma fadhiye. Dadkaa kala soocaya bani aadamka waxa weeyaan qofkii fanaani dee dadkaan ka markhaatiya, qofkaan ahayna dadkaa waad arkaysaayo dee dhegtaa diidaysa, dadkuna way diidaya, waa intaas.
Aad iyo bal heestan ereyadeeda iyo laxankeedan kugu soo dhaweynaya.
Heeskan ereyada jecliya waxaa le saaxiibka Axmed Yaraale, laxanka iyo muusikada baana uu sameeyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi ayaan idinku soo dhaweynayaa. Daawasho wanaagsan iyo muusishinadan idin kala baxay.
Sidii dhalinyaro isjeclo joga janta isla barto, sidii dhalinyaro isjeclo joga janta isla barto, jawada isu dhiibayaan jawaabtii lowda macaan hurdaba laga jiifi karin baha. Jawada isu dhiibayaan jawaabtii lowda macaan hurdaba laga jiifi karin baha. Jidheer anigo maraya jamashaygu soo hirta, jidheer anigo maraya jamashaygu soo hirta, jeceliya wadnaha jeexisiiye, ahaha jeceliya inaad ila joogtaydo, ahaha jeceliya wadnaha jeexisiiye, ahaha jeceliya inaad ila joogtaydo oo jawan ila wadaagto adan ku jeelanahay. Jeceliya wadnaha jeexisiiye, haha jeceliya inaad ila joogtaydo, haha jeceliya wadnaha jeexisiiye, haha jeceliya inaad ila joogtaydo oo jaban ila wadaagto adan ku jeelanahay.
Sidii dir jimicsado jamaaniyo simay daro, sidii dir jimicsado jeegaaniyo simay daro, jirkii day lagu nastay jawaabkiyo muqalan uga joog haybadaada, jirkii day lagu nastay jamaalkiyo muqalan uga joog haybadaada, jalleecada daymada indhuhu kaa jeesanayno, jalleecada daymada indhuhu kaa jeesanayno, jeceliya wadnaha jeexisiya, ahaha jeceliya inaad ila joogtaydo, ahaha jeceliya wadnaha jeexisiya, ahaha jeceliya inaad ila joogtaydo oo jabad ila wadaagto adaan ku jeelanahay. Jeceliya, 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 ha jeceliya, jeceliya.
Heestii Jecliya haddaynu intaasi kaga soo noqono iyo codka macaan ee Cabdijabaar Alkhaliiji. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Muusig iyo Madadaalo. Markana waxaan jecelahay bal Ubax Daahir inay naga dabageyso Cabdijabaar iyo Wacdariyo bartan halkan ka dhigay heestii Samirka iyo Dulqaadkuba. Baan kugu soo dhaweynaya, maama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay, Faadumo Riyaad. Ereyada waxaa sameeyey Yuusuf Sheekh Muumin Suxaanyo. Laxankuna wuxuu ahaa laxan jiray oo Etoobiyaan lahaa. Markaa dawakaasa.
Heestaas ayaan idigu soo dhaweynayaa. Markana waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducaystay. Satir laga baryana lama wada sinadee. Ruuxuu eebba siiyana cidi kama sarrayse.
Gebi ahaanba waxaa intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni muusig iyo madadaalo oo toddobaadkan markaasi ay marti ku ahaayeen Ubax Daahir Fahmo iyo Cabdijabaar Alkhaliiji. Guud ahaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaad kala socoteen waa Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan xusaynaa Nagiib Axmed Xaashi, Naasir Macalin Caydiid iyo sidoo kale Mustafe Macalin Caydiid, Bashaar Famos, Bulshaawi iyo sidoo kale Bulxube oon leenahay dhammaantiinba aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Barnaamijka toddobaadka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Faadma Riyaad Shabcaan Isco ayaanan marnaba ilaabi doonan dhinaca farsamada iyo markaasi diyaar inoogu ahaa oo leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale dhinaca kamaradaha iyo bahda Astaan TV oo dhan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Intaanan intaas idinku nabadgelyo, waxaan idinkaga tegaynaa hees qaraamiya oo inoo qaadi doonto Maamo Ubax Daahir Fahmo. Tan iyo intaynu isugu iman doono barnaamijka waxaan idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.